Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maayirada iyo ku-xigeenada ku wargeliyay inaanay ka baqanin, wax cabsiyana ka muujinin xilka qaadis ay ku sameeyaan xubnaha golayaasha deegaanada ee degmooyinka dalku, maadaama oo sida madaxweynuhu ku dooday sharcigu waajibiyey inaan la qaban karin fadhiyo aan caadiga ahayn ee golayaasha deegaanada ilaa amar laga helo barasaabada gobollada. Hadalkan ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka sheegay kulan uu xarunta madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa kula qaatay maayirada 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, isagoo xusuusiyey in xeerku yahay tol ilaalinaya maayirada dalka.
Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado badhasaabku. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiiliyey? Dowladaha hoose waxay curan karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe, ka uu baarlamaanku baasgareeyey. Koluu kaa hor yimaado kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ila magaalada xukuntaa qura, adigu Hargeysada xukuntaa, dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaaraya. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado, wasaaradda ka hor timaado, waad joogsanaysa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda? Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose. Marka dee waa run oo saddex dul jooga 15-kii oo malo ku qeylaya taayaad aad intaad tallaabadii u qaadtay aad ogolanaysaa ha ka dhigine, xeer baad leedahay oo sharciga baa ku talahay, raac. War maxaaba laygu maxaa laga haysta? Waa lagu kala baxaya, waa lagu qalad u fahamtaa. Markaasaa la bilaabaya oday u sheeg kan qabta inaan kala hadlo, waxba la hadli maayo. War ninku sharciga halku ka maraya. 3 bilood inkoo joogin baa wada bilowdeen dhowr meelood, hala bedelo, hala bedelo, ha bedelo. Maadaa meeshiiba gala, maxaad bedeli? Madaa waxba xisaabiyey? Goor baad dib ordaysaa. Haddii la bedelayo soo in laga fikra maaha ninkii dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kalee yimid, soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskelkeena shoogga ii dhiibe ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggan doorto waxaasoo dhan idinku akrinaya oo wax wada jire eh. Haddee wax adagta yaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, waa lagu caay. Dad madax soo doorta cayda ogolow, faallada ogolow, waxaanad lahayn ogolow, laakiin dadki waana socota. Laakiin ha u ogolaan dee inay dantii ka adkaatay intii xumay.
Kale uu madaxweynuhu ka hadlay caqabadaha iyo duruufaha adag ee maayirada magaalooyinka dalku kala kulmi karaan shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Magaalada baad qorshaysa, waxaad tihi halkaa waxaanu ka dhisanaa maanta magaalada market, magaalada market bay u baahan tahay, halkan hore way xun tahay, meel cusub baan jeexaya, waan qorshaynaya, halkaasaynu xoolaha ku qaadaynaa oo ku jirta wasakha saasaynu iska dhigaynaa, biyahana saasaynu u keenayn. Wixii ood ku daasho tan 6 bilood wadeenood sheekh iyo shar isku keen, markaad keento kii halkaa qulunka aad deganaa dooxee doox maraya ee kharibaad aad tiraa ka guur, xabad baa lagaala hormaraya, dagaal baa lagaala hormaraya. Markaa fulintiibaa waxay noqonaysaa wax adag. Colkiina doortay ceebta aladii baan idiin sheegay haddaba aana wasiiradu lahayn. Dadka la doortaa ceebta ku dhacdaan kuu sheegaya. Bini aadmigoo dham dareen buu leeyahy la taabto oo laga adagay. Markaa tira waan fulinayaa, intii ku dooratay kugu socotay berigii aad tirahdo raggii kula hawlgalaan ku imanayo kuli may annaga baad ma annaga baad naga bilowday. Intii aad qadarinaysa soo doortay tirahdo waa rag waa dadka waa dee alladi maa bacdu ayaa kaaga hor imanaya. Markaa waxay kugu markaa wixii aad qabanaysay iyo wixii aad ku daashay iyo saad u arkaysay iyo dadkii halkaasay taalla hadda horganimadu. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay xilkaa qaadeen idin nab yareeyo. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad qarannimada aad tidhahdeen waddo inaad waddaan.
Hadalkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed soo saaray wareegto lagu joojinayo fadhiyada aan caadiga ahayn ee golayaasha deegaanada dalka, kadib markii ay soo baxeen in qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay diyaariyeen mooshin ay xilka kaga qaadayaan maayirka Gabiley, sidoo kalena ay jiraan degmooyin kale oo iyaguna uu ka taagan yahay guux arrintaasi la xidhiidha, iyadoo xubno ka mid a garyaqaanada Somaliland ay sheegeen inay hayaan dacwad ka dhana wareegtada wasiirka daakhiliga oo ay soo saareen qaar ka mid a golayaasha deegaanada dalku.
Hase yeeshee, marka la isku daro hadalkan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa waxay u muuqataa in xukuumaddu ay garab siinayso maayirada degmooyinka dalka si looga ilaaliyo in lagu sameeyo xilka qaadis degdega. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.